Kusoo noqday, saaxiibayaal.
Waxoogaa helokii uu ku hinaasaysan yahay ninka iga fur.
Waxoogaa.
Horta halkii baa magaalada lacag urursan baa ninka ka furan. Wax caynkaasa ayay nimanku yaqaanaa. Waxaanaa jira nin haddii uu meel ay joogaanba yimaado, halkan innagu aynu 3da saac nidhaa ama 9ka saac ee habeenkii.
Markaa sheekadii baa inaga kala jaray.
Oo meel Xabashi joogta joogaba waxaa jira sharci haya. 3 saac haddii la gaadho ama 9 saac, wax dhaqaaqi kara iyo wax maydintay ku qaylin kara iyo wax dabadda ku soo kaaji kara, naag umulaysana xitaa looguma yeedhi kara haweenka umulaya.
Oo waa iska kabar fooqa mar haddii
Waa cayn. Kol hadday 3 saac tahay meel Amxaara joogto, wax socon karaa miyi ka soo gal, dhaan wad, safar wad, mayda kaa go'oo meel u qaad, xabaalle aad qodaysay saacaddaas hadday saddexdaa gaadhana aaska waa laga dareemayaa, berri qodnaa loodhanaya, wax dhaqaaqi kara ma jiro. Kaana waa caado weligeed meela joogto. Hadda waa colaad iyo nabad goor kastaba.
Allah ilahay, sida aad iga duceysay u taalla. Hadda waxaad leedahay maxaabiista ay ku tuugsataa askarta Amxaaradu.
Kolkaa kaxaysa wey.
Bal Xasan Sheekh Muuminna aan su'aalno. Xasan Sheekh Muuminow, adigu waxa aad ka aragtay nimankaas Xabashida la yidhaahdo
Allah Dhammaantood way dhinteen, Allah u naxariisto.
Maxaa nooga sheegi karaysaa maanta?
Anigu wax waan ka arkay, aqoonna waanu leeyahay.
Waa
Kamana warrami karo.
Oo haddana kama warrami karto?
Waayo dee geesan kaga hagaago un ceebahooga ka sheego garan maayo.
Waa kaa bateen.
Waxaan ku mataali karaa nimanka geedka tiinka la yidhaahdo. Geedkaa tiinka la yidhaahi fartuu kaa muda.
Waa koo.
Afka iskaga goobaa tiraa ilkaha, dabeetana carabku kaa muda.
Allahu akbar.
Meeshii kaleetee jirkaaga aad gacantaadaa ku taabatana wuu kaa qabsada. Markaa nimankaa ninka yidhaahaa ceeb baan ka sheegayaa iyo xumaantoodaan ka tilmaamaya.
Isagaa ku waalanaya.
Wuu ku wareerayaa. Waxaase ayaan daran ninka ay gacanta ku hayaan ee iyaga hoos jooga.
Runtii. Ninka hoos joogaa ayaan daran.
Eegta gees kalena iyagaaba u naxdaa. Waxaad ugu naxdaa kolkaad aragto siday dadka u gelayaan eed la yaabto iyaa dhabanahayskana kugu soo biiraa markaad u fiirsato sida iyaga lagu hayo. Waa niman nin keliyahoo boqor yihiin.
Waa waqtigii Xayla Silaasa ka talin jiray hadda, ogow.
Waxay yidhaahiin oo ictiqaadsan yihiin, iyagu oo dadnimadii iyo bini aadamnimadiiba qalbigooda laga tiray, waxay yidhaahiin haddii magaca boqorka ay maqlaan biyuhu way istaagaan. Run bayna u haystaan. Xaggee bay biyo iska taagayaan magac boqor lagu dhaariyey? Waxa kaleeto oo yidhaahiin oo caddaan ah, haddii uu nin Axmaari ihi turaanturoodo oo uu dhagax suulka ku dhifto, waxa ku waajiba inuu yidhaaho halkii uu laa ilaaha illallah odhan lahaa ama uu naftiisaba ax odhan lahaa, wuxuu idhaha: "Ilaahow, cimrigayga cimriga boqorka ku dar."
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa ku waajib. Ilaahow, cimrigaygii anigu aan lahaa ee noolaani lahaa ka boqorka ugu siyaaday oo noloshiisa ku dheeray. Waa nin fartii gooday.
Oo markaa wuxuu ka dhigaya in boqorkii maqlayo.
Inuu boqorkii maqlayuu ka dhigay. Markaas waxyaalaha ay dadka ku sameeyaan waxa ugu daran qiyaamaha wadaadadu inoo sheegaan. Ma maqasheen qiyaamahaayoo dhaba markay sameeyaan ay dadka tusaan qiyaamahaasoo xaqiiqa ah? Waa maxay qiyaamahaasi? Waxa weeyaan qof baa meel lagu dilaya ama kuba dhimanayo, bes ba u dhimanaya, qofkii dilayna lama hayo.
Waa koo.
Bani aadamku qofkiibuu raad raacaa, wixii dilay uu baadhaa.
Waa koo.
Laakiin iyagu ummaddaa degmadaa dhan taallo oo idil bay soo ururiyaan.
Run wey.
Meel qoraxay isugu geeyaan.
Run wey.
Markaasay habar walba ilmihii ay nuujinaysay ka qaadaan.
Run wey.
Kaloon dhalin bay ku dhiibaan, way iskugu babedelaan, biyahay ka joojiyaan, cuntaday ka joojiyaan. Markaasaa dadka shaabad lagula wareegaan. Maalintaa maxaa la yidhaha? Maalin hafarsaa la yidhahaa af Xabashi. Waxaa la yidhahaa dadkaasi hafarsuu oodaya. Qof ka bixi karaa ma jiro, qof ka tegi karaa ma jiro, bilow qofkii misba qaniinoo dhibay.
Camal ula jeedaan iyagu markaas.
Iyagu waxay ku leeyihiin dadkani ha sheego ninkii ninkaa dilay. Qofkii bes buu dhintay. Markaa waxyaalaha ugu xun ee lala yaabo waxa ugu daran qiyaamaha ay sameeyaan ee ummad Ilaahay abuuray soo oodaan oon dembi lahayn. Kolkaa kuwa.
Ceebtooda kana sheekayn kari maayo, afkayguna kari maayo, meelin kaga hagaagana garan maayo. Iga daayo.
Allah ilaha sidee Cabdi Iidaan uu iga duceeyey araggooda haddaadan hore u arkan gadaalna Alla kuuma tuso uu yidhi. Waa uu yaallaa barnaamijkii sheekada.
Waa sidaasay u sheegeen. Ilaahay ha u naxariisto saddexdaa abwaan artistayaashaas, Ilaahay ha u naxariisto. Rag qiimo labay ahaayeen oo sidaa u sheegeen Amxaarada. Dee hadda Amxaaradii hore laga hadlayaa, tan iminka waxa laga yaabaa in waxoogaa tii hore horta meesha waa laga qaaday, oo taasi waxay ahayd Xayleslaasi iyo Minilik iyo bay ahayd. Xayleslaasana u dambeeyey. Dergigiina actually Dergigii baa kasii daraa, laakiin Dergigu ma muxuu ahaaye Amxaarnimo iyo waxa uma dilayna, wuxuu dilayey isagu waxa weeyaan waa sidii Siyaad Barre xukunkiisa uyuunbu ilaashanayay. Laakiin kuwani waxay aaminsanayeen boqortooyada, yani waa boqortooyada Kristana, dadkana waa dad aad qabsateen oo muxuu ahaa muslimiina, kiristaameeye horta hadday diidaan madaxa ka garaaca oo guba ayay aaminsanaayeen. Dabeeto markay qabsadeen 1954-kii intii u dambeysay Reserve Area, kolba qayb sida oo qabsanayeen 1987-dii ka soo bilow Harar la wareegeen ilaa iyo 54-kii, nusqarnigaas ayay ku wada qabsadeen dhulka Reserve Area iyo dhulkaa Soomaali Galbeed loo yaqaan ama Ogaadeen iyaba iska dhaho. Marka dadka waa sidaasay u cadaabi jireen. Waxa muxuu ahaayey uu sheegayaan Xasan Sheekh Muumin waa run, dadka way cadaabi jireen. Matalan waxay lahaan jireen askar xumo koofiyad duubiya, waxay samaysteen dad bay samaysteen, ku dhex samaysteen bulshada basaasiina. Dadkaasi marka lasoo dowladda Soomaaliya ay soo qabato ama soo xerogeliso ama soo afduubtaba, waxay xoole waxay dhici jireen wax alla wixii xoole iyo wixii magaranaysaa ninkaasi iyo wixii ka agdhawaa iyo wixii la qabiil ahaa iyo waxaasoo dhanba ay dabka saari jireen. Iyagu waxay leeyihin markaa u baxsaday wax noocaasay ku ayay odhan jireen, isagaa iskii u baxsaday. Marka wax alla wixii oo dabkay saari jireen oo xoolahay kala wareegi jireenoo yani waxaa dhici jirtay, waxaa dhici kartaa inay muxuu ahaayey marmar bay waxay soo qaban jireen xoolo ay odhan jireen waa contraband, xoolo meel iska daaqayay odhanaya waa contraband. Markaasay dadka ka dhici jireen. Waxaa kaloo samayn jireen marka la keeno gegeeda xoolaha way biqsi jireen, oo neefkii matalan $5 ahaa ayay waxay siin waxay ka qaadan jireen $1 iyo ayay ku qasbi jireen dadka inay siiyaan. Ma soo geli karee, ma soo geli karo maaragtay. Halkaasaan ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.